University ah oo ay ka qalin jebinayaan maanta dufcadaha 10aad iyo 11aad. Waxaan leeyahay hambalyo. Kolley war badan iima furna. Hambalyadaas inaan u hambalyayno oo aan kala soo qayb galno ardada Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo maanta halkaas ku qalin jebinaya, inaynu farxaddan la qaybsanno ayaan maaragtaa u istaagay. Intii hadalku qiimo uu ku lahaa hadday wacdi tahayna horay waa loo yidhi, wuuna dambayn doonaa insha Allahu tacaala. Kelimadda hambalyada kadib waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro, waxaan doonayaa kelimadayda jaamacadda Hiiraan University. Haddii aan ku hadlayo codka Dahabshiil Group, shirkadaha Dahabshiil Group codkooda ayaan ku hadlayaa. Qayb ayaan ka nahay inaan la shaqayno, wada shaqayn baan leenahay, iyadoo ugu horraysay aas-aaskii jaamacadda markii ugu horreeyey gurigii looga gaday Janta Kundishi agagaarkeeda inay shirkaddu ay qayb dhismaha ay ka ahayd. Inta kalena aan ku garab istaagannahay wixii aan la qaban karno, haddii ay tahay maalgelinta ardada ama mas-uuliyiintooda waxay u baahdaanba, sida bangigeenna uu u maalgeliyo bulshada Soomaaliyeed qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka nahay ardada ka soo qalin jebisay qaar ka mida waan shaqaalaynay oo shirkadda Dahabshiil qayb bay ka qaadatay. Waxaana jecelnahay wixii karaankeenna ah oo aan la shaqayn karna ama aan la qaban karnana inaan qayb ka ahaano. Waxaan leeyahay waxbarashada aad wadaan oo aad wakhti dheer usoo hurteen oo dhibaatada iyo wakhtigan jira ama waalidkiin ama sida maanta probleemadii ay jiraan ay qayb ka yihiin, ay u istaagan yihiin oo laydinku soo dadaalay, inaad idinkuna ka mari dhalisaan oo dadaalkiinna aad maaragtaa meeshaas uusan ku noqon. Saaka waad qalin jebiseen oo aad hore usii wadaan, intaasna waa idinku boorinayaa. Intaas haddii aan uga baxo, waxaan leeyahay jaamacadda Hiiraan dad fara badana ka soo qayb ka qalin jebiyey oo dunida daafaheeda jooga. Haddana waxaan leenahay intaasunbaad ku biiri doontaan, inuusan dadaalkiinnu halkaas saaka ku ekaano waan codsanayaa. Waxaan leeyahay annagu shirkad ahaan waa idin garab taagannahay sidii aan hore idinla shaqayn jirnay, haddana waa idinla shaqayn doonaa. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.